Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Decemberna ay sii gelayso 30 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya oo soo gabagabeeyey shirkii uga soconayay waddanka Jabuuti, madaxweyneyaasha Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu heshiiyey ilaa iyo 8 qodob oo laga soo saaray shirkaasi. Ayaan mid mid u eegi doonaa iyo weliba qaabka ay labada dhinac guud ahaan u fulinayaan sideedaasi qodob oo ay ka mid yihiin qodobo guud ahaanba halis ku ah jiritaanka Khaatumo iyo weliba deegaanadaasi laysku hayay gobolka Sool. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahan ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya, qaabka ay u saameyn doonto deegaanadaasi kala duwan ee Laascaanood iyo gobolkaasi Sool ee xilligan ay xiisada xoogani ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jabuuti ayaan soo qaadan doona iyo weliba kulankaasi halka kusoo gabagaboobay ee maalmaha ka soconayay, iyo xildhibaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaabka xildhibaankaasi uu dhintay iyo weliba cidda dishay ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo baryahan aada u fiicnaa iyo qaabka uu weerarkaasi xildhibaanka lagu dilay uu u dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey kulankii halkaasi uga soconayay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la isla gaadhay ama laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa iyo 8 qodob oo la sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Waxaa haddaba labada dhinac qodobada ay ku heshiiyeen haddii aan toos u gudagalno ay ahaayeen: qodobka koowaad, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. Qodobka labaad, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka ama roadmapka wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahaasi fududeeya. Qodobka saddexaad, in labada dhinac ay si wada jir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadaladii labada dhinac ee horey ugu dhex maray Ankara Abril 2012-kii, London Juun 2012-kii, Ankara Abril 2013-kii, Istanbul Julay 2013-kii, Istanbul January 2014-kii, Jabuuti December 2014-kii, Istanbul March 2015-kii, Ankara Abril 2016-kii, iyo weliba Jabuuti oo mar kale ay labada dhinac isugu tageen Juun 2020-kii. Qodobka afraad, in garowshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gaboodfalladii iyo weliba burburkii dowladdii militariga ahayd ay ka geysatay Somaliland in lasii adkeeyo ka garaabidiisa. In labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan iyo sidoo kale xiriir buuxa inay ka yeelan doonaan arrimahaasi hay-adaha u xilsaaran. Qodobka lixaad, in goobaha iyo weliba gobollada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo guud ahaan colaadahaasi iyadoo loo mareeyo dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Toddoba, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadallada ee socda. Labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda iyo weliba shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti martiqaadka, soo dhoweynta iyo weliba daadihinta shirarka labada dhinac, waxayna ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrimahaasi sii ambaqaado ama halkaasi kasii wado, ayaa lagu yidhi guud ahaan qodobkii ugu dambeeyey ee labadaasi dhinac ay saxiixeen. Waxaa haddaba guud ahaan ay qalinka ku duugeen labada wasiir arrimo gudo ee Somaliland iyo Soomaaliya. Guud ahaanba qoraaladaasi kala duwan iyo weliba qodobadaasi kasoo baxay shirkaasi muddooyinkan u soconayay ama labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay waddanka Jabuuti, 28-kii ilaa iyo 29-kii December ee sanadkan 2023-ka ayaa uu shirkaasi soconayay. Waxaana halkaasi ku saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo labadooduba ay halkaasi qalinka ku duugeen, iyadoo goobjoogna ay ka yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan dib ugu laabanno falanqeyn ku aadan guud ahaan qodobadan ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Qodobka guud ahaan shanaad ayaa waxa uu noqonayaa in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan iyo sidoo kale in xiriir buuxa ay ka yeelanayaan arrimahaasi hay'adaha u xilsaaran. Qodobkaas ayaa waxaa la sheegay inuu si toos ah u saameynayo gobolka Sool, islamarkaana Somaliland ay qodobkaasi guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo ay ku qaadatay in ay ku qanciso. Waxaa qodobkani uu yahay mid guud ahaanba ay Somaliland ku dooneyso in colaadaha ka jira gobolkaasi Sool in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana dhinac laga wada maro colaadda halkaasi ka taagan. Waxa ay Somaliland horey u sheegtay in gobolka Sool ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo kiciyey dadkii deegaanka ah oo iyaguna qeyb ka noqday rabshadaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya haatan ay ku khasban tahay si qodobkaasi loo fuliyo inay taageerto Somaliland wax walba oo ku aadan gobolkaasi Soolna ay dowladda Somaliland uga dambeyso. Arrintaasi ayaa la sheegay in qodobkaasi guud ahaanba uu dhigayo hay'adaha iska kaashanaya labada dhinacna ay yihiin hay'adaha ammaanka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo weliba qodobka lixaad oo isaguna ah in goobaha iyo gobollada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa qodobkaasi laftiisu uu noqonayaa in wadahadal loogu baaqo in labada dhinac ee ama colaada haatan ka taagan gobolka Sool uu yahay gobolka ama gobollada la sheegayo ee colaaduhu ay ka taagan yihiin, oo la rabo in halkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gasho oo guud ahaanba ay dhinacyadaasi ku qanciso, waa dhinaca Khaatumo inay wadahadal la furaan Somaliland. Waxaa sidoo kale qodobkan la sheegay inuu dhigayo in guud ahaanba dowladda Soomaaliya aysan xilligan taageero u muujinin ama ayna hal dhinac la boodin, oo labadii dhinac ee halkaasi isku hayay Somaliland iyo dadka deegaanadaasiba in ay haatan guud ahaanba labadooduba u siman yihiin, loona baahan yahay in arrintaasi si dhexdhexaada ay u gasho. Waana halka ay ka cararayeen guud ahaan Khaatumo in arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhexda dhigto oo ay si dhexdhexaada u gasho, maadaama iyagu ay midnimo raadinayaan, guud ahaan Somalilandna ay gooni goosad raadinayso in dowladda Soomaaliya ay iyaga taageerto islamarkaana Somaliland ay dhinac isaga dhigto. Ayaa qodobkani waxa uu noqonayaa guud ahaan mid labada dhinacba haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso in ay dhexda u dhigto. Sidoo kale waxay noqonaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba uga dambeyso arrimaha deegaanadaasi Somaliland, maadaama la sheegay in wadahadallada ay ku jireen ama guud ahaan qodobadani ay ku jireen qodob dhigaya in guud ahaanba colaadaha deegaanada ay ka jiraan ee haatan Somaliland horey uga tirsanaa inaanan laga sameynin arrimo cusub ama dowladda federaalk ee Soomaaliya inaanay maamul cusub aanay ku dul aasaasin Somaliland. Waa qodob laga wada hadlay sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan oo guud ahaan labada dhinac ay isla soo qaadeen, maadaama dowladda Soomaaliya ay aqoonsi ku meel gaadha siisay magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxaana Somaliland ay kula dooday dowladda Soomaaliya in ay kala furfureyso Somaliland gudaheeda, islamarkaana ay soo faragelisay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay guud ahaanba Somaliland kaga qancisay arrimo kala duwan oo la xiriiray in ay dowladda Soomaaliya siisay haatan aqoonsi ku meel gaadh ah magaalada Laascaanood, balse maamul halkaasi laga sameeyaa in xilligan aysan iyagu qorsheyneynin ama ayna talada ugu jirin. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Qodobadan ayaana laga dhex dhadhansan karayaa in Somaliland iyo Soomaaliya haatan ay arrimahaasi isla sii ambaqaadi doonaan oo deegaanadaasi colaaduhu ay ka jiraan ay isku dayayaan in ay ku qanciyaan in Somaliland ay ka sii mid ahaadaan ama guud ahaanba la wada hadlo oo miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.